Waddanka Malaysia ayaa waxa ay xukuumaddiisa Norway ka dalbanaysaa in ay bixiso adduun lacageed oo magdhow ah kaa oo gaarayo 2.3 bilyan oo koronka Norwejiga ah, kadib markii ay Norway ka baxday heshiis dhanka difaaca ah oo ay la gashay waddanka Malaysia. Malaysia ayaa si xooggan oo cara leh uga falcelisay markii ay Norway joojisay misena ka baxday ballantii ahayd in ay dhoofiso gantaalada iyo sidoo kale qalabka difaaca, kuwa oo ay kula heshiisay waddankaasi Malaysia qandaraas ku kacayay bilaayiin dollar. Wasiirka difaaca waddanka Malaysia, Moxamed Khaalid Nuuraddiin, ayaa sheegay in ay dowladda Malaysia dalbanayso magdhow kharashaad ah, taa oo uu sheegay in ay ku baxeen si toos ah iyo si dadban, kuwa oo uu ku sheegay in ay gaarayaan 2.3 bilyan oo lacagta Norwejiga ah. Malaysia ayaa horay waxa ay u bixisay markii uu dhacay heshiiskan gantaalada difaaca oo ay Norway soo saarto si loogu dhoofiyo waddankaasi Malaysia adduun lacageed oo gaaraya 126 milyan oo euro, taa oo u dhigmaysay 95% qiimaha ay ku heshiiyeen wadamada Norway iyo Malaysia ee uu qandaraaskan nidaamyada difaaca ku kacayay. Toddobaadkii hore ayay mas-uuliyiinta waddanka Malaysia ku dhawaaqeen in ay Norway joojisay iibinta gantaalada NSM ee difaaca. Waxa uuna sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia, Anwar Ibrahim, in go'aankaasi ay qaadatay Norway ee ay oga baxday heshiiskan difaaca in uu yahay mid aan aad u wanaagsanayn, waxa uuna ku tilmaamay mid aan la qaadan karin. Wuxuuna sheegay in ay Malaysia dalban doonto magdhow, taasoo ay hadda ku dalbanayso adduun lacageed oo gaaraya 2.3 bilyan oo koronka Norwejiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Norway ayaa markii ay soo baxday dhaliisha iyo dhaleecaynta ka timid waddanka Malaysia waxa ay sheegtay in shuruudaha iyo dhoofintii gantaalada iyo sidoo kale qalabkan teknolojiyadda difaaca ay Norway hakisay, taasoo ay ku sheegtay shuruuc iyo nidaamyo khaas u ah waddanka Norway. Carada labada waddan ayaa sii kordhaysa, waxa ayna Malaysia dalbanaysaa magdhow aad u xoogan, maadaama heshiiskan 95% kharashkii ku baxayay ay hore u bixisay, ayna sugaysay in loo soo dhoofiyo gantaaladan difaaca ee ay Norway soo saarto. Norway ayaa hubka casriga iyo kuwa teknolojiyadda waxa ay u dhoofisaa dalalka qaar, iyadoo hadda go'aankan shirkadda soo saarto hubka casriga ee Surber ay ka noqotay heshiiskan ay la gashay waddanka Malaysia. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa iyadoo ay dunida isu diyaarinayso dagaal aan la saadaalin karin xilliga iyo goorta uu bilaabanayo, hub aruursi xoogganna lagu jiro, iyadoo aan la ogeyn halka ay saadaasha dagaalka dunida ku dambayn doonto. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.